أيها الإخوة والأخوات،
Waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Darsigaani waa darsigii sideedaad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay akhlaaqda. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay aafo ka mid ah min aafaati allisaan, aafooyinka uu carabku keeno. Waa aafo qofka sabab ugu noqota inuu mutaysto cadaabulqabr, in qabriga lagu cadaabo sabab ugu noqota. Waa aafo aahaarteeda xun ay ka mid tahay haddii biyaha badda lagu qasi lahaa way beddeli lahayd. Aafo waxa weeye ka mid ah min kabaa'ir adunuub, dunuubta teeda waaweyn ka mid ah, laakiin dadka in badanoo ka mid ihi ay fududaysteen ilaa ay ku magacaabeen faakihata almajaalis, majaalista ama fadhiyada waxyaabaha lagu faakihaysto. Aafadaasi waxa weeye aafatu alghiiba, waa xanta. Ghiibadu maxay tahay ama xantu maxay tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta weydiiyo, wuxuu ku yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ma og tihiin xantu waxa ay tahay, ma taqaaniin? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Waxay yidhahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya ku cilmi badan. Qaala dikruka akhaaka bimaa yakrah. Ghiibadu waxa weeye dikruka akhaaka, walaalkaa inaad ku sheegtid bimaa yakrahu, wax uu dhibsanayo. Qiila afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul. Waxaa lagu yidhi nebiga, bal ka warran haddii waxa walaalkay aan ka sheegayaa ay ku sugan yihiin. Qaala in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtah. Wuxuu yidhi waxa aad walaalkaa ka sheegaysa hadday ku sugan yihiin waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadtah. Waxa aad ka sheegaysaa haddaysan ku sugnayna qofkaasi waxaad ku samaysay buhtaan iyo been abuur ayaad ku samaysay. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa ood ku sheegtid wax uu dhibsanayo. Waxaasuu dhibsanaya ha noqdeen jirkiisa, sida inaad tidhahdidoo kale indhoole ama gaabow ama Madoobe ama lugay, ama nasabkiisa ha noqdeen waxa aad wax ka sheegaysaa, sida inaad qabiiladiisa wax ka sheegtay oo tidhaahdid qabiile hebla, qabiiladii liidatay buu ka dhashay. Ama akhlaaqdiisa, sida inaad tidhaahdid kii mutakabirka ahaa, isla weynaa, sayi'ulkhuluq, kii dabeecadda xunaa, kii bakhiilka ahaa, kii fulayga ahaa. Ama afcaashiisa aad wax ka sheegtid, waa inaad tidhaahdid maalan beenlowgii, tuuggii, daalimkii, kii edabta darnaa iyo wax la mida. Waxa aa wax uga sheegaysaa ha noqdo carabkaaga ama ha noqdo ficilkaaga, sida inaad farta ku taagtid ama u iljabisid ama aad isku ekaysisid oo dhaajisid adoo ka wada jees jees iyo xaqiraad. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, waxa uu dhibsanayo. Haddii uusan dhibsanayn qofku waxa aad ka sheegta, hadduusan dhibsanayn, maalan waxba isku yaqaanaa gaabow, waa isku yaqaanaa hebel Madoobe, waa isku yaqaanaa hebel lugay, kama xanaaqo, isagaa raalli ku ah, taasi marka xan ma noqonayso. Marka qofka waxa laga sheegay haddii uu dhibsanahayo waxaasna ay ku sugan yihiin, taas weeyaba xanta dhabtahay, waa middaas. Dadka qaarkood markuu qof xanto oo wax ku sugan uu ka sheego oo la yidhahdo war qofka maxaad u xamanaysaa, wuxuu leeyahay anuu been kama sheegin, anaa diyaar u ah inaan hortiisa ka iraado, hortiisa inaan ka sheegaan diyaar u ah. Wuxuu u malaynayaa marka in aysan taasu xan ahayn. Xanta dhabtaahina waa middaasba, qofkii shay ku sugan oo uu dhibsanayo inaad ku sheegtid. Haddii waxa aad ka sheegaysa aysan ku sugnayn, taasi xan lama yidhahdo, waxa la yidhahdaa buhtaan.
Waa been abuur iyo iftiraa baa la yidhahdaa. Ghiibada ama xanta waxaa ku soo arooray waciid iyo goodi daran ayaa ku soo arooray nusuusta sharciga. Qofkana meelaha balaadu uga timaado oo dhibaatada uga timaado waxaa ugu badan carabkiisa iyo farjigiisa. Labadaas qofkii laga ilaaliyo shartooda, shar badan buu ku badbaaday. Laakiin labadaas qofkan iska qaban dhibaato badan bay u soo jiidayaan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu ku yidhi asxaabta, yaa ii ballan qaadaya maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi oo aan janno u ballan qaada, u damaano qaada. Maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgar, labadiisa qalbaco afka waxa u dhaxeeya inuu xifdiyo yaa ii ballan qaada. Maxaa u dhexeeya? Carabkii baa u dhexeeya. Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhexeeya farjigiisa u dhexeeya. Labadaas qofkii ii ballan qaada oo ii damaanad qaada inuu xifdinayo, anna waxaan u ballan qaadaya janno ayaa u ballan qaadaya, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi, ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaar ama fi jahannam ama yahwi biha fi naari jahannam abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Qofku wuxuu ku hadlaya addoonku kelimad uusan iska hubsan, kelimaddaas oo uu ku simbiriraxanayo oo naartii jahannamo uu ku hoobanahayo in ka fog mashriq iyo maqrib intay isku jiraan. Walidaalika ayaa alimaam Annawawi wuxuu leeyahay qofka waxaa u habboon in marka uu rabo inuu kelimad ku hadlo, horta kelimadda uu ku tadabburo, iska fiiriyo. Haddii kelimaddaas intuusan ku dhawaaqin markuu iska fiiriyo, hadday maslaxadii ku jirto ha ku hadlo, haddii kalena ha ka istaago. Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ayaa nebiga weydiiyey, wuxuu ku yidhi, yaa nabiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, mana loo qabanhayaa? Ma kuwo loo qabanhayaan nahay waxa ay ku hadlayaan? Markaasuu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, hakilatka ummuka ya Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaadow, habartaa ha ku weydee, ma og tahay dadka weji weji naarta qofka ma ugu tuuraa ama sansan naarta ma ugu tuuraa ilaa wixii carabyadoodu ay kasbadeen maahane, wax kaleba ma yihiin waxa qofka naarta ku tuuraa. Xadiid kale nebiga ayaa waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka naarta geliya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam, alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna tusaalaynayay xanta ama kiibada xumaanteeda, wuxuu nagu tusaaleeyey qof cunahaya qof walaalkiis muslim ah oo dhintay hilibkiisa cunahayoo kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Axadkiin ma jecel yahay, ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa, maytan oo dhintay? Ma jecla wey, qof jecel ma jiro. Sababtoo ah qofka muslimka hilibkiisa in la cunaa waaba xaaraanba asal ahaan, naftaaba dhibsanaysaba, naftuna maba ogolaba. Bal ka warran hadduu meyd yahay, qof dhintay oo meyd ah hilibkiisa in la cuno waa wax sharci ahaanna yacni ku xun, caqlanna ku xun, dabciga insaankuna uba diidan yahay. Nebiga calayhi salaatu wassalaam markuu ummaddiisa sagootinaya xajat ulwadaac, xajkii uu nebigu calayhi salatu wasalam ugu dambeeyey oo uu xajiyey, xajki keliya uu xajiyey bay weeye nebigu calayhi salaatu wassalaam, waana sanadkii u dambeeyey oo ummadda uu ku sagootiyey, ayuu aad iyo aad wuxuu xasuusiyey waxyaabaha xaaraamta ka ah. Markaasuu wuxuu yidhi, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Yacni dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu xaraam buu idinka yahay, sida maalintan oo xajka la taagan yahay ay xaaraam u tahay oo maalin xurmale ay u tahay, bishan oo Dilxija ay u tahay bil xaaraam ah oo xumaan la sameeyo o dhan xaaraam ay tahay, beledkan aad ku sugantihiin oo Maka ah sida uu xaaraamta u yahay. Wacnaha waxyaaba waxa weeye ayagu jaahiliyaddii xataa ay aaminsanaayeen maalmahaas in lagu magacaabo maalmo xurmale ay yihiin.
Maalmaha xajka iyo ashhurulxurum iyo beledulxaraam inay yihiin. Sidaas ayay maarata dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu xaaraam ay kaga yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ghiibada ama xanta kelimad ka mida haddii biyaha badda, hirarka baddood aragteen say u waaweyn yihiin, haddii lagu dhex tuuro, lagu dhex rido oo lagu qaso, inay midabkooda ay bedeli lahayd. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, nebigan waxaan ku idhi bay tidhi, xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan sidaas iyo sidaas, oo ay ka waday inay gaaban tahay, annaha qasiira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha aad buu u jeclaa, hadalkaas uma cafin oo kama aamusin ee waa ku radiyey. Wuxuu yidhi, laqad qulti kalima, waxaad ku qowshay Caaisho kelimad, low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu, haddii lagu qasi lahaa biyaha badda way bedeli lahayd. Kelimaddaasay u xuntahay, bal ka warran waa kelimadda ah Safiya waxay ka mid ahayd ummahaat almu'miniin, zawjaadkii nabiga ka mid ahayd. Safiya waa gabar gaaban, intaasaad haddii lagu dari lahaa biyaha badda bedeli lahaa, bal ka warran kelimad ka weyn intaas ka weyn. Qofka dadka xantana cuquubada lagu ciqaabahayo qabriga intaan qiyaamo la gaarin oo uu qabriga ku jiro, cuquubada lagu ciqaabahayo waxa weeye in loo yeelo cidiyo bir ah, loo yeelo xadiid ah ama nuxaasa loo yeelo, cidiyahaasoo uu ku jeexjeexayo wejigiisa iyo xabadkiisa uu ku jeexjeexayo. Habeenkii nabiga la dhalmay sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi, waxaan soo maray buu yidhi dad leh cidiyo nuxaas ah oo ay ku jeexjeexayaan wejigooda iyo xabad laabahooda ay ku jeexjeexayaan, hilibkii bay saa u fiiqayaan. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, man haaulaa'i yaa Jibriil, kuwaani maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, kuwaani waa kuwa dadka hilibkooda cuni jiray oo cirdigoodana ku dhici jiray. Qofka dadka xamanaya waa inuu ogaadaa xasanaadkiisa inuu cadowgiisa siiyey, xasanaadkii uu kasbanahayay qofka uu xamanahayo uu necab yahay inuu siinahayo inuu ogaado. Taasina waxaa weeye waa doqonnimo meesha ugu dambaysay weeye. Qofka maxaa ku xambaara xanta? Maxaa ku xambaara oo u sababa? Arrimo badan ayaa u sababa. Waxaa ka mid a, kow, waxaa ka mid a dacfu liimaan, qofka iimaankiisa inuu daciif yahay oo uusan u aaba yeelayn waciidka daran oo ku soo arooray xaaraantinimada xanta. Taasna maxaa keenaysa? Khaflada iyo aakhira moognimada iyo qofkii oo ay khaalib ka noqday jahli iyo hawo oo qalbigii u qalalay ayaa keenaysa. Midda labaad oo qofka ku xambaarta xanta ku xambaarta waxa weeye, wuxuu u malaynayaa wax ka sheegga oo qofka wax ka sheegayo inay qalbigiisa u qaboojinayso oo caradii ay ka daminayso, ka faafin, ay maarata ka caafinayso ayuu u malaynaya. Miskiinku mana oga in xasanaadkiisii uu cid kale siiyey oo cadowgiisii uu u shubay, isma oga. Waxyaabaha qofka ku xambaara ghiibada ku xambaara waxaa ka mid ah in uu dadka asxaabtiisa ah ama dadka uu la fariisto uu ku raalligelinhayo oo uu ku mujaamalaynayo oo isleeyaysan ku dhibsan. Haddii aad ku inkirtid ama aadan dadkii la xaman, way ku dhibsanayaan. Marka wuxuu leeyahay, bal ayaga ku raalligeli. Taasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu naar muto. Ilaahay subxaana wa tacala markuu nooga sheekeeyey dadka ahlu naarka sababta ay naarta ku muteen, wuxuu yidhi markii la weydiiyey dadkii ahlu naarka ah, maa salakakum fii saqar, naarta saqar maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kama aana mid ahaan jirin oo ma tukan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiintana ma aanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaan ahayn kuwo iska dhex dabaasha dadka wax dhex dabaalanaya. Markii dembi la dhex dabaasho, been la dabaasho, xan la dabaasho, munkar iyo balaayo la dabaasho, dadka ayaan iskala dhex dabaalan jirnayoo kamana inkiri jirin, kama aanan tegi jirin. Marka qofku inuu dadka la dabaasho munkarka iyo wax ay wadaan waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu mutaysta ayay ka mid tahay. Waxyaabaha qofka u keena xanta, qofka inuu xanto keena waxaa ka mid ah mararka qaarkood qofku inuu rabo inuu naftiisa ka bari yeelo ceeb ceebaha ka mid ah oo cid kale u nisbeeyo. Maalan wuxuu leeyahay, anugu bakhiil ma ahay sida hebel oo kale, anigu Sigaarka ma cabo sida iyo jaadka ma cuno sida hebel oo kale. Anigu ma dhegaysto waxyaabaha xun sida heesaha iyo muusiqa ma dhegaysto sida hebel iyo heblaayo oo kale. Marka wuxuu rabaa inuu naftiisa bari yeelo oo qof kale uu wixii ku wareejiyo. Waa waxyaabaha ka mid a qofka waxyaabaha ku xambaara inuu qofka dadka xanto. Dembigaas ghiibada ah ama xanta ah waa dembi weyn oo waajib ay tahay qofka muslimka inuu ka toobad keeno. See looga toobad keenayaa? See qofka muslimka uga toobad keenaya? Jawaabtu waxaa weeye, qofka qof muslima xantay toobadkeenkiisa laba arrimood ayaa khasab ah. Arrinka koowaad waxa weeye qofku inuu Ilaahay u toobad keeno, dembigaas Ilahay uga toobad keeno, oo ah inuu dembiga horta ka haro, xantii uu joojiyo, kadibna uu ka shallaayo ficilkii uu sameeyey. Mar saddexaad inuu go'aansado inuusan u noqonayn dembigaas, uusan u noqonayn, Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisto. Arrinka koowaad waa middaas. Arrinka labaad waxa weeye oo toobadkeenka xanta laga toobadkeeno shardiga waxa weeye in uu cafis weydiisto qofkii uu xantay. Sababta xuquuqda insaanka, qofka muslimka ah xuquuqdiisa lama dhaafo ilaa qofka in cafis la weydiista maahane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdin aw maalin falyataxallalhu alyowm qabla an tu'khada minhu yowma laa diinaara walaa dirham, fain kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu ukhida min sayi'aatihi fajucilat calayh. Qofkii agtiisa ay ahaatay madlama, dulmi walaalkiis uu dulmiyey, dulmigaasoo cirdi ha noqdo ama maal ha noqdee, maantay ha ka xalaalnimo dalbo, maanta ha ka cafis dalbo, intaan laga qaadin maalin aan dirham iyo dinaar jirin. Haddaan dirham iyo dinaar oo isku furtaa jirin, maxaa la samaynayaa? Haddii qofkii camal saalixa uu leeyahay, camalkii saalixa intii ku aadanay dembigii uu qofkaa ka galay ayaa laga qaadaya oo qofkii la siinaya. Haddii uusan camal saalixa lahaynna, kii sayi'aadkiisa uu xantay ayaa la soo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof dumara maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl u taagan, laakiin cillad yar bay leedahay. Cilladdaasi maxay tahay? Waxaa la yidhi: tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, deriskeeda ayay waxay ku dhibtaa carabkeeda ku dhibtaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa khayra fiiha, taasu khayr ma leh buu yidhi, hiya fi nnaar wa ahlu naar buu yidhi. Yacnii soomkii maanta o dhan ay soomanayd iyo qiyaamuleylkii ay u taagnayd waxaa isku fuuqsaday carabkaas ayaa isku fuuqsaday oo dadka ay ku dhibaysay. Marka qofkii qofka uu xantay raba inuu cafis weydiisto, laba mid ka bixi mayso. Qofkii la xantay, xantii inuu warkii gaaray, haddii warkii gaaray oo xantaadii qofkii ay gaartay, khasab waxaa qofkaas inaad weydiisatid cafis weydiisatid, waa khasab. Si kale ugama beri noqon kartid. Sababtoo marba haddii warkii gaaray, wax damboo kuu qarsoonay ma jiraan. Qofkii u tag, walaalo waa ku xantay, iska kay cafi dheh. Waa haddii warkii gaaray. Haddii uusan warkii gaarin qofkii la xantay, labay mid tahay iyaduna. In qofkii haddii cafis laga dalbo wax dhibaata aysan ka imaanayn, wax dhibaataa ka imaan mahayaan. Haddaad u sheegtid walaalkaa, tirahdid walaalo waa ku xantay, sidaas saas baan ku yidhi, iska kay cafi, wax dhibaataa inay ka yimaadaan aadan ka cabsanayn, ayadana waxaa khasaba qofkii inaad u sheegtid oo qofkii aad ka dalabtid inuu ku cafiyo. Laakiin haddii laga cabsanahayo, dhibaato laga cabsanayo, markaad u sheegtid waxaad ka cabsanaysaa inay meeshii fitna ka timaado. Maxaa ka mid a fitnadii? Qofkii waxa weye markaad u sheegtid qofkii waxa laga yaabaa qofkii waa xanaaqaya, qofkii waxaa galaysa murug iyo Xusni baa gelaya, ama qofkii dhexdiinna wax soo kala gelaya, waxaa laga yaabaa inaad qofkii kala go'daan arrintaa darteed ku kala go'daan, ama waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku dacweeyo, maxkamadba ku geeyo, maxkamad kula fuulo. Dhibaatooyinkaas marka haddii laga cabsanayo, culummadu waxay yidhaahdeen waxaa qofkii ku filan inuu u sheego ma ahan oo loo qasab ma aha inuu qofkii u sheego. Wuxuu ku kaaftoomayaa horta Ilaahay inuu toobadkeen weydiisto, qofkii uu xantayna Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo una duceeyo, meeshii uu ku xantay ama dadkii uu ku xantayna Beddelkii xankii inuu qofkii ammaano oo wixii wanaagaho ku sugan uu ku sheego. Taasna culummadu waxay u daliishadeen wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, sayi'ada ama xumaanta raacsii, wanaag raacsii, waa tirtiraysaa. Marka qofkii haddii dhibaato laga cabsanayo, haddii loo sheego xantii in dhibaata ka timaado, waxba ha u sheegin, laakiin qofkii wanaag ugu bedel, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, u ducee. Dadkii aad ku xamatay waxaad tirahda, war qofkaas waan xantee, Ilaahay dembi dhaaf ha u dembi dhaafo, qofkaas qof wanaagsan weeye, wixii wanaagoo ku sugan ku og tahay ku sheeg. Intaasaa insha Allah kugu filnaanaysa. Waxaa jirta su'aal ah, qofka faasiqa ah ma la xaman karaa? Hadduuba qofkii faasiq yahay ma la xaman karaa oo xankiisu ma bannaan yahay? Taasna waxaa keentay, waxaa jira xadiid baa jira leh laa ghiibata lifaasiq, qof faasiqihi xan ma leh. Xadiidkaas laakiin waa xadiid daciifa, xadiid sugan ma ah. Qofka faasiqa ah laba mid weeye: in uu yahay qof wixiisa qarsada, khamradu cabaa laakiin wixiisa waa qarsadaa, qofku waxa weeye dembigiisa waa dembi u qarsoon laakiin lagu og yahay, qofkaasoo kale in la xantaa ma bannaana. Laakiin hadduu yahay qof aan wixii qarsanayn oo la soo taagan, ummadda la dhex taagan, qofkaas isaga ma la xaman karaa? Qofkaas waxaa la yidhi haddii wax ka sheegidda wax laga sheegahayo ay maslaxad diinihi ku jirto, sida in aad u sheegaysid dad wax ka qaban kara qofkan oo ka celin kara, ama dadkii in looga dighayo xumaantiisa looga dighayo kale, hadday tahay sababta loo sheegayo xumaantiisa loo sheegayo, hadday taas tahay, taas way bannaan tahay, mararka qaarkoodna khasab bay noqonaysaa. Laakiin hadday iska tahay mujarad qofku inuu iskaga sheekeeyo, hadday tahay jalsada uu ku quruxsanayo, fadhiga uu ku quruxsanayo hadday tahay, maya, ma bannaana, taasu ma bannaana. Kow, gaalka isaga ma la xaman karaa? Gaal ma la xaman karaa? Gaalku waa laba nooc, labaan u qaybinaynaa. Gaaladu waa noocyo badan yihiin, laakiin hadda labaan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxa weeye hadduu yahay gaalku gaalka xarbiga la yidhaahdo, oo waddanka uu gaalkaa ka soo jeedo iyo dadka muslimiinta dagaal baa maanta dhex yaalla, kaas marka in la dilaaba way bannaanayd, xantiisuna waa min baabi awlaa, iyadoo wayba bannaanta hadduuba xarbi yahay. Laakiin kii aan xarbiga ahayn, dhimmiga, musta'manka, mucaahadka, noocyada kaloo gaalada, dagaalnama dhex yaal, xarbi ma aha, kaas marka isagu ma bannaanta in la xanto? Kaas marka waxa laga sheegaya hadday tahay in la caddaynayo baatilka uu ku sugan yahay, maalan waa yahuudi, yahuudnimada baatilnimadeedan ka sheekaynaya, nasraannimada inay tahay iyo baatilnimadeedan ka sheekaynaya, buudiyada, hunduusiyada iyo waxa diin adduunka yaal oo baatila ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo, dadkana uga digo, taasi marka waa bannaan tahay, bal waaba waajiba taasi. Laakiin hadday ay wax ka sheegu uu ku saabsan yahay qofka cayntiisa, gaalka cayntiisa iyo shakhsiyaddiisa, ma bannaana ilaa inay maslaxad diiniya ku jirta maahani. Maxaa taas ku tusinaysa? Waxaa weeye gaalku xuquuq buu leeyahay oo naloo sheegay. Xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah xuquuquljaar, xuquuq daris buu leeyahay, xuquuqulqaraaba ayuu leeyahay. Tanna xuquuqdii bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii dulmiya gaal mucaahad ah, ama xaqiisii ka nuqsaamiya, ama ku kallifa wax aan daaqadiisa iyo tabartiisa ahayn, ama ka qaata shay aan naftiisu tiib raalli ka ahayn, aniga ayaa xajiijkiisa ah yowma alqiyaama, yacni aniga ayaa qofka la doodahaya oo la xujaytamaya maalinta qiyaama, anaa la xujaytamaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqdoodaas waa loo ilaalinayaa hadduubasan xarbi ahayn, wax maslaxadina aysan ku jirin wax ka sheegiisa oo diiniya, maya, lama taabanayo. Kow, su'aal kaloo waxaa jirta ah, ma jirtaa xaalado ama wakhtiyo ay bannaan tahay xantu ay bannaan tahay? Ma jirtaa? Nacam, way jirtaa. Culummadu waxay sheegeen lix xaaladood oo ay bannaan tahay xantu ay bannaan tahay maslaxad ku jirta darteed. Xaaladda koowaad waxa weeye attadallum, qofku markuu qof ka dacwoonayo, qof baa dulmiyey, wuu ka dacwoonaya, qaalibuu uga dacwoonaya, ama dad tolkiisa wax ka qaban kara ayuu ugu dacwoonaya, wuxuu leeyahay hebel baa i dulmiyey oo dulmigaas iyo dulmigaa ugu sameeyey. Taasi xan ma noqonayso, way bannaan tahay. Waxaa midda labaad, qofku haddii aan la garanayn, attacriif, qofkii lama garanayo, si kale laguma garanayo, ninkii hebel ahaa baa tiri, hebel hebel ahaa, war hebel hebel ma garanayo, ilaa in lagu sheego sifadaas ku sugan maahane. Ninkii waxa weeye lugay ahaa ama ilay ahaa ama gaabow ama ninkii madoobaa, saas in lagu tilmaama, si kale loo garan maayo.
Markaasoo kale iyaduna waxa weye xan ma noqonayso haddii intaas looga jeedo. Arrinka saddexaad waxa weeye, xaaladda saddexaad, altaxdiiru min sharihi, haddii shartiisa laga digahayo. Waxaa ka mid ah ruwaadda ama dadka axaadiista warin jiray, markii xadiidka ninka wariyey hadduu yahay nin boolon wah, waxaa leeyahay kadaab, hadduu yahay waxaa leeyahay mughafal baa la leeyahay, ama sayi'u lxifdi baa la leeyahay. Si diintii loo xifdiyo oo ninkan warka uu sheegay aan lagu kadsoomin ayaa la caddaynaya. Sidoo kale markhaatiyaalka, haddaad og tahay markhaatiga inuu yahay mid markhaati beenlow ah, waa sheegaysa. Asxaabu lbidac, qof diintii ku soo darahaya, waxaan ka mid ahayn ku rakibahaya oo diin ka dhigahaya, isaguna sidoo kale waa laga digaya. Waxaa leeyahay ninkaasi waa mubtadic, diintii waxaan ka mid ahayn buu ku soo daray, ee ka digtoonaada. Sidoo kale xaaladda afaraad waxa weeye qofka ah mujaahir bifisqihi ama bibidcatihi, qof fisqigiisi la jahraya oo la taagan dadka dhexdooda, isaguna in dadki looga digo oo ummadda loo caddeeyo iyaduna xan ma noqonayso. Sidoo kale qofka xaaladda shanaad waxa weeye qofka qof ifta weydiisanaya, su'aal buu weydiisanaya nin caalima. Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa zawjadiisu nabiga u timid sal Allah alay wasalam, markaas waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo waa nin bakhiila, ee ma ka qaadan karaa aniga iyo ciyaalkaygu, ma ka qaadan karnaa maalkiisa wax nagu filan? Markaasuu yidhi: ka qaata, adiga ilmahaaguba wax idinku filan ka qaata. Marka rajulun shaxiix markay tidhi, nabigu ma odhan ha xaman, ma odhan, sababta qofkaani su'aal bay weydiisanaysay, su'aashiina si kale kuma gaari karto inay wixii sheegto maahane. Taas waxaa soo gelaysa oo ka mid ah qofka haddii qof lagala tashado oo la yidhahdo: war hebelow, qofkaas qof hebela ayaan rabaa in waxna dhex maraan, guur baana dhex maraya, ganacsi baa la dhex maraya, saaxiibtinimaa la dhex maraysa, qofkaas bal iiga warran xaalkiisa. Qofkaasoo kale marka waxaa la rabaa adigana waxaad ka ogtahay inaad u sheegtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabar la odhan jiray Faatima binti Qays. Markaas waxay tii: yaa rasuul Allah, laba nin baa isoo doontay, Abuljahmna la yidhaahdo iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa isoo doonay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu: ama Abuljahm falaa yadacu casaahu can caatiqih, Abujahm ninka la yidhaahdo ushiisa garabkiisa kama dejiyo, yacnaa dumarku garaaca wey. Wa ama Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah, Mucaawiya asaga waa nin faqiirun maal lahayn weeye. Walaakin ankixii Usaamata ibna Zayd, guurso Usaama bn Zayd guurso ayuu yidhi. Marka qofkaas waxaa la rabaa qofka inuu u sheego wixii qofkaas uu ka og yahay, weliba uu ugu sheego intii uu ku kaaftoomi karo. Hadduu rabo maalan inuu ganacsi la galo, wuxuu leeyahay: hebel iska daa, aamin ma ahane. Inuu sii faahfaahiyo khasab maaha. Hadduu guur ka rabo inuu yidhahdo qofkaas munaasab kuuma ahane, iska daa, kuuma qalmo ama munaasab kuuma aha. Haddii markaas tafaasiil ka badan uu ku sii weydiiyo oo uu u baahdo, markaas u sheegi kartaa: hebel qofkaasi waxa weye waa qof bakhiil weeye, wax ma bixiye, iska daa, ha guursan. Ama waa qof maarata dabeecad xun weeye, iska daa, waa la odhan karaa. Ama qofkaasi wax laguma aaminay, iska daa. Laakiin ma aha marka ugu horreysa qofku inuu qofkii xumaantiisii uu u taanataaneeyo, hore uga soo dhiga maaha. Waxaa la rabaa intii markaas maslaxadii ku jirto uu ku kaaftoomi karo ayaa u sheegaysaa. Mana in laga qariyaana ma bannaana. Qofkii hadduu kula tashaday, almustashaaru mu'taman, qofkii lala tashaday waa la aaminay, waa u sheegaysaa. Laakiin hadba intii maslaxaddu uu qofkaani ku filan ayaad u sheegaysaa, maahane qofkan ceebihiisa inaad u soo wada bandhigtid ma aha. Xaaladda lixaad oo ay bannaan tahay xantu waxa weeye talab alicaana fii takhyiiri almunkar, qofka inuu qof dad u kaalmaysanayo inuu munkar uu zuuliyo. Maalan dad munkar samaynaya ayuu arkay, markaasuu wuxuu u soo yeertay booliska, uu soo yeeraya oo leeyahay, ama dad waxgarada ugu yeeraya oo leeyahay: dad baa meeshaan munkar ku samaynaye, kaalaya wax igala qabta. Taasoo kale marka ma noqonayso xan, ma noqonayso. Xaaladahaas lixdaa ayaa waxaa dadka qaarkood ay ku aruuri ku kulmiyeen laba beyt oo shicir ah. Wuxuu yidhi: alqadxu laysa bigiibatin fii sittatin mutadallimin wamucarifin wamuxadiri walimudhirin fisqan wamustaftin waman طalaba alicaanata fi isaalati munkari. Alqadxu ceebayntu laysa bigiibatin xan ma aha fii sittatin lix dhexdood, mutadallimin qof dacwo ah, wa mucarifin iyo qof raba inuu qof baro oon si kale lagu garan karin ilaa in ceebtiisa la sheego maahan, in yani la sheego shay ka mida maahan, ama lugay la yidhahdo ama Madoobe la yidhahdo. Wa muxadirin qof ka digaya, shartiisa ka digaya. Walimudhirin fisqan Iyo qof fisqi daahirsaday, wa mustaftin, iyo qof ifta weydiisanaya, waman talaba alicaanata, iyo qof kaalmo dalbahaya, fii isaalati munkarin, munkar zuulintiisa. Qofka lagu ibtileeye xanta oo carabkiisa uu bartay, xanta bartay, see iskaga dayn karaa oo uga takhallusi karaa arrinkaas? Arrimo badan ayaa jira. Waxaan ka soo qaadanaynaa kow, qofku inuu xasuusnaado waciidka daran oo ku soo arooray. Waa inuu mar kastaba xasuusnaadaa Ilaahay inuu daalacanahayo, in malaa'igtu ay qorayso, ka qorayso waxa uu leeyahay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Haddii qofka majliskaas uu xanta ku sheegayo, haddii la yidhaahdo hadalkaaga waa la duubaya, hadalkaaga waa la duubaya, haddii la yidhaahdo, shaki male qofkaas inuu xanta ka istaagayo. Sooma habboona marka inuu qofku uu xasuusnaado labada malag oo garbaha ka saaran oo qoraysa, oo weliba kitaabka ay wax ku qorhayaan uusan ka tegayn wax yar iyo wax weyn midna. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kelimad yar uusan ka tegayn. Midda labaad, qofku waa inuu xasanaadkiisa ka fakeraa. In xasanaadkaagii aa cid kale siinaysid waa inaad ogaataa. Qofku haddii la yidhahdo maantay mushaarkaagii intaasaa laga jartay, laga goostay, haddii la yidhaahdo, taquumu dunya walaa taqcud, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaya si uu mushaarkaas ku soo ceshan lahaa intaa yartaa oo laga jaray. Laakiin xasanaadkiisii oo baaba'ahaya oo cid uusan raalli uga ahayn uu ku wareejinayo, arrinkaas waxa weye qofku qiimo weyn kuma hayso. Midda saddexaad, haddaad majlis joogtid, majliskaasi laga bilaabo ama laga sheekeeyo qiibo ay laga bilaabo ama xan uu meeshii soo galo, waxaad isku daydaa mawduuca inaad beddeshid oo wax wixii laga hadlayay waxaan ahayn inaad ku beddeshid isku day, si aad uga nabadgeshid, ummadduna uga nabadgalan, adna aad uga nabadgeshid, xantii uga nabadgeshid. Midda afaraad, isku day qofka walaalkaaya cirdigiisa inaad difaacdid. Waxa la xamanaya waa qof walaalkaaya adigoo kaleeta, cirdigiisa inaad difaacdid isku day. Qofka qof muslima cirdigiisa difaaca waxaa loo ballan qaaday naarta in laga difaacayo maalinta qiyaame. Man dabba can cirdi akhiihi radda allaahu canhu cadaaba annaari yowma alqiyaama. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay baa ka celiya qofkii difaaca qof muslima walaalkiis cirdigiisa, qofkii difaaca Ilahay baa isagana naarta ka difaaca maalinta qiyaama. Haddii aad majliskii marka awoodi weydid in aad ama difaacdid ama hadalka beddeshid, iskaga tag, cid kugu qasabtay ma jirto, ka istaag. Khitaaman, ugu dambaystii, qofka muslimka waxaa la inuu isdareensiiyo marka wax uu xamanahayo, xaaladdaas uu xamanahayo, inuu la mid yahay qof hilib bakhtiye cunahaya, inuu la mid yahay, weliba hilib insaan, hilib dad inuu cunahayo. In badanoo naga mid a cuntada haddii gacanta la geliyo hortiis oo dad cuneen ma cunahayo, ama cuntadu ay af bannaanayd ma cunahayo. Taas ayuu dhibsanaya, mana dhibsanahayo in uu subax iyo galab iyo leyl iyo nahaar qof muslina hilibkiisa inuu cunahayo ma dhibsanahayo. In badanoo naga mid a waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo xabaddaa timirta waa xaaraan inuu iska ilaalinayo oo uu iska fogeynayo, laakiin walaalkiis hilibkiisa uusan iska ilaalinayn oo uu saa u daaqahayo. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, carabyadeennana aan ka ilaalinno carabkeenna ghiibada iyo xanta iyo wax kastoo Ilaahay naga xarimay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.